Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qisooyinka xanuunka badan ee xadantaynaya qalbiga, ee xajiimeynaya jidhka, ee yaabka, anfariirka iyo afkalaqaadka ku noqonaya bulshadu marka ay dhagahoodu maqlaan, ee ka dhexdhacaya qoysaskeenna, ayaa waxay yihiin kuwo sii kordhaya ama sii badanaya. Xilliyada aynu counselingka ku jirno ayaa qisooyinka aynu record garaynaynaa waxay yihiin kuwo midiba midka kale uu ka xanuun badan yahay ama uu ka turxaan badan yahay ama uu ka dhibaato badan yahay. Ninkan xaaslaha ahaa ee laakiin iminka qoyskiisa ay kala tageen ayaa qiso uu inooga faallooday aan jeclaystay inaynu isku soo gudbinno. Ninkani waxa uu yidhi: waxaan ku guursaday waddankii haweenay waxbaratay oo dhallinyara. Kadib halkaa waxa uu Ilaahay nagu siiyey in markaa hal cunugu nuugu dhasho. Markii ay hal cunug dhashay kabacdi, anigu waddamada qurbaha ayaan joogaa, waxay iga dalbatay halka aan joogo inaan keeno. Kadib waxaa dhacday, buu yidhi, inaan soo kaxeeyo oo aabbahay aan ku soo daro oo aabbahay aan ku idhaahdo kaxee, oo waddamada inta badan processka laga xereeyo qofka in loo dacwoodo ee waddankeenna jaarka laa mid ka mida inaan keeno. Wuxuu yidhi halkaa markii ay timi oo aniguna aan mar kale u imi oo laba carruur ay haysato, anna aan wax u xereeyey, ayaa maalin maalmaha ka mida ayla soo hadashay. Kadib waxay tidhi: waddankan waxaannu iska helnay nin walaalkaya oo ehelkayga, isaga ayaa meel kasta na geeya oo na caawinaya. Xataa aabba inuu iska laabto oo xaasaskiisii uu ku laabto ayaan kula taliyey. Arrintaasaan jeclaystay, bay tidhi, inaad markaa adigana aan kuu sheego. Ninka lambarkiisa haysii baan ku yidhi. Waan la hadlay, buu yidhi, ninkii. Kadib waxaan ku yidhi, buu yidhi, reerkaas mas-uuliyaddiisa adaan kugu ogahay inanta aad walaalaha tiin. Sidii ayaan markaa hawshii ay ku socotay anna dacwaddii aan ku waday, buu yidhi. Waa imi haddana mar labaad ayaan xaaskaygiis aragnay, oo markii labaad aan u tegayna uurba ii yeelata, waa ka soo laabtay, buu yidhi. Saddexdaa carruura ayay markaa ii haysay oo waddanka ay ku dhashay. Dacwaddii ayaa nagu daba dheeraatay. Arrintii waxaa soo baxay khilaaf qoys iyo in haweenaydii aanu is-afgaran weyno. Xaaladdiina waxay ku soo ururtay inaan furo. Markii aan haweenaydii furay, waxaa guursaday ninkii markaas ay ehelka ahaayeen. Waxaa markaa aniga igu dhashay inaan markaa shaki iyo waxyaabo badan aan isweydiiyo. Waxaan markaa ku idhi labada carruura, ilmaha waddankii ku dhashay maahaane, labada carruur ee kaleba DNA in layga qaado ayaan doonayaa. Waa markii aanu isfurnay ee markaa xaaska aanu kala tagnay ayaan codsigaa soo jeediyey, buu yidhi. Naagtii arrintii waxay u sheegtay, buu yidhi, qoyskeedii. Kadib waxayla soo hadleen inay walaala yihiin oo ii hanjabay, buu yidhi, oo igu yidhi: ma walaashay ayaad ceebaynaysaa oo xajiimaynaysaa oo markaas aad ka shakisan tahay inay xumaan ay ku dhacday? Waxaa kaa aqbali mayna, buu yidhi. Haddii aad kala tagteen, si fiican inaad u kala socotaan baa wanaagsan. Carruurtan iyada ayaa dhashay, adigana masruufkooda ayaa ku dul saaran, ee carruurta u soo dir biilkooda. Waxaasuna waxaanu dhegaysanayno maaha, ee dhagahayagu yay mar dambe maqlin hadalka noocaasa. Arrintii aad bay igu adkaatay, buu yidhi. Waxaanan ku qasbanaaday inaan iminka biilka carruurka aan u diro, naagtiina nin kale ayaa qaba se. Laakiin arrintaas DNA daa la diiday iyo anigoo shaki badan iigu xidhan yahayba waxay keentay, buu yidhi, mar kasta inaan ka fakaro. Lacagtaasna waa u diraa carruurta. Carruurta laftooda labada dambe waxba igule maad dhalin, ayuu yidhi, oo kuma sal bannaani. Halkii aan ku shaki bixi lahaana waa taasoo way iga xaniban tahay, buu yidhi. Arrintaas ayaan idinla soo ciirsanayaa, buu, inaad tala iga siisaan. Dabcan qisooyinkaas iyo qisooyin kale oo kuwo qoraalo laynagu soo gaadhsiiyo oo aynaan soo gudbinin intuba waa ay badan yihiin. Haddaynu talada walaalka ku soo dhowaano, keliya arrintan waxaynu kula talin lahayn in qoys ahaan loo galo oo sida adigu ku raallida tahay loo dhammeeyo, oo adiguna qoyskaaga iyo odayaashaaga aad dirsato, iyadana markaa odayaasheeda iyo dadka waaweyn ee macquulka ay ismaqlaan, oo arrinta sida adiguna qalbigaagu raalli ku yahay lagu dhammeeyo, iyadana lagu qanciyo. Waa sida qura Ee aynu u aragno walaalkaasi in qalbigiisu ku xasili karo, uu ku qanci karo, isla markaana uu raalli ku ahaan karo. Inahaas ayaynu qisada ku soo ururinaynaa iyo talabixinteedaba la sii wadaaga bulshada kale aynu jecel lahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.